Kulantii wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysaay meel kastoo aad ku sugantihiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Faransiiska ayaa dib ugu soo celiyey dalkiisa 54 qof oo muwaadiniin ah oo ku sugnaa xeryo ku yaalla waqooyiga bari Suuriya, halkaasoo ay ku jiraan qoysaska looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Barnaamijkeena amuuraha Islaamka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa aynu ku eegaynaa dadkan Faransiisku soo celiyey iyo sababta dalal kale oo Yurub ku yaalla qaarkood ay uga cagajiidayaan inay qaadaan tallaabada Baariis oo kale. Arrinkan ayaa imanaya toddobaadyo un kadib markii maxkamad Yurub ku taal ay xukuntay in muwaadiniinta u dhashay Yurub lagaga tago meel xaaladeedu khatar tahay aanay sharci ahayn. Dadkan Faransiisku soo celiyey ayaa ah 14 dumar ah iyo 40 carruur ah oo muddo dheer ku noolaa xeryo ay maamulaan kooxo Kurdiyiin ahi. Subaxnimadii hore Khamiistii ayay dadkani soo gaadheen madaar u dhow magaalada Baariis. Dadka lagu hayo xeryaha oo ah dumar ay qabeen kooxihii ISIS iyo carruurtii ay dhaleen ayaa in muddo ah la isku haystay in lagu celiyo waddamadii ay asal ahaan u dhasheen. Dumarka iyo carruurta ay dhaleen oo badankoodu qaatay jinsiyadda hooyooyinkood iyo dhalinyaro iyagu ka tagtay Yurub oo iminka ku jira xabsiga ku yaalla waqooyiga Siiriya. Kaysar Cabdilaahi Maxamed waxa uu la shaqeeyey waalidiin Soomaaliyeed oo da'yar ay dhaleen kooxahaasi ay ku biireen, carruurna ay halkaasi ku dhaleen. Waalidiintan ayaa ku nool dalal badan oo ku yaala Yurub, Britanna ay ka mid tahay. Waxaan weydiiyey halka uu ku dambeeyey dadaalkii ay waalidiintii Soomaaliyeed wadeen.
Dadaalkaasi aad iyo aad buu u socdaa. Muxuu ahaa, runtii wadamo badan oo ka tirsan Yurub way soo celiyeen dhalinyaradii iyo gaar ahaan dumarkii iyo carruurtii, sida waddamada Sweden, Faransiiska, Finland. Waxaana weeye dadaalkan u dambeeyey, hawshan u dambeysay shalay ayuu Faransiisku muxuu ahaa soo celiyey dad badan. Marka hawshaas way socotaa, laakiin weli xaggan Ingiriiska ama xaggan UK ayaanay hawshaasi ka dhaqaaqin oo ilaa hadda isagu diidan in lagu soo celiyo dadkaas. Marka laakiin dadaalkaas wuu socdaa, maxkamad baa socota dowladda lagu qasbaayo inay ogolaato in la soo celiyo muwaadiniinteeda.
Dhinaca kale, wadamada ku adag inay soo celiyaan gabdhaha guursaday dhalinyaradaasi Yurub kaga biirtay kooxahaasi, carruurtooda iyo dhalinyaro badqabta oo ku sugan xeryahaasi iyo xabsiyo ku yaalla waqooyiga Suuriya waxaa ka mid ah Britain. Kaysar ayaan weydiiyey sida uu arko sababta ay Britain uga cagajiidayso inay dhalintaasi iyo carruurtooda soo celiyaan.
Waxay runtii leeyihiin maadaama iyagu ay iskoodu tegeen, islamarkaana dadkani ay badankoodu u badan yihiin dad laba dhalasho leh, waxay leeyihin waan kala noqonnay oo dhalashooyinkii runtii waa kala noqdeen, marka anagu mas-uul kama nihin bay leeyihiin. Laakiin arrintaasi waa laga hor yimi, maxkamad baana socota, waxaana weeye mas-uuliyaddeeda inay UK qaadato. Carruurtan iyo dhalinyaradan meesha tegey waxay ahaan dhalinyaro yaryar oo muxuu ahaa badankooda runtii aan wax waaye aragnimo ama muxuu ahaa macluumaad hore kasii haynin, islamarkaana aan qorshahoodu haynin argagixiso ku biiraan. Laakiin markii ay nimankaasi muxuu ahaay halkaa ay waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq soo baxeen, ay Islaam dowladda islaama sheegteen, waxay islahaayeen xaggaa waddanka islaamka taga. Laakiin markiiba runtii markooda horeba qorshahooda kuma jirin inay argagixisada ku biiraan. Markii meesha ay tageenna dadkaa dhibaata ku qabsatay, waana lagu qasbay badankooda inay dagaalka galaan.
Carruurtan shalay lagu soo celiyey dalka Faransiiska waxaa ka mid ah 7 carruur ah oo agoon ah ama ay kala lumeen waalidkii dhalay, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee la dagaalanka argagixisada Faransiiska. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni amuuraha Islaamka. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo jimco wanaagsan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixaafid.